Yaa markaan soo degay hoteela kiriistay, waxyar unbaa seexday, waa soo baxay, xaafadaa imaaday. Gurigii waxaa u imaaday rafaadka adduunka. Saacaddan hooyaday, walaalahay ama saaxiibaday hadday joogi lahaayeen, waxaa u imaan lahaa guri qurux badan oo kaale iska arag ah. Ama hadduu jiri lahaa qof aan i jecel, yaa wuxuu ii sameyn lahaa si ana aa u daalin safar dheer maadaama aa soo galay, way caawin lahaa, sax. Laakiin evan maanta waxaa diyaar u ahaa inaan gurigeyga quruxsado oo ilmaheyga qurux badnaadaan oo gurigeyga uu qurux badnaado. So walaa muuqaalkaa ma rabin inaan soo duubo, laakiin ciilka iyo madax xanuunka i qabtay haddaa aragtida yaab. Waxaa isleedahay gurigan dad ma degnay miya? Xitaa tubooyinka adduunya dhan waa jajabtay. Been Allah. Hadda marka gurigeyga hagaagsanaya, daahiyaha iska bedelaya, alaab.
Gabadhan haatan hadlaysay waa Atariisho Baadiyo. Atariisho Baadiyo muuqaal bay inoo soo duubtay oo ku saabsan gurigeeda ama faamilkeeda. Waxay tiri, haddii uu jiri lahaa qof aniga jecel, waxa u imaan lahaa gurigaygo islamarkaa nadaafsan oo qurux badan oo la hagaajiyey. Laakiin waxay dhahday gurigayga oo silacsan ayaa imaaday. Micnaheedu waxa weeyaan qof aniga jecel ma jirto meesha ayadaa. Maxaad dareemi kartaa? Gabadhan Atariisho Baadiyo la yiraahdo, wiilkaas Nuurudiin ee la yiraahdo ee isjecel ama isqabi jireen aad ayay u jeceshahay. Hal marka in la fahmaa waa muhiim. Gabadha ninkeeda inay jeclaato, u hoggaansato, meesha ayay ku jirtaa, waana wax aada u wanaagsan. Saas haddana ay tahay, ninkii baa la dacdaynayaa, haddana waa la jecel yahay. Sidaa markaan u hadlayo, micnaheedu ma ahan ragga Soomaaliyeed inaan u hadlayo ama inaan Nuurudiin u hadlayo oo gabadha ninkaa uga helinayo. Sidaasi ma ahan ujeedkeeda. Hadday noqoto inaad ninkaas jecesha ama ninkaada jecesha, micnaheedu waxa weeyaan ninkaada u hoggaansan oo ninkaada siduu rabo samee. Midda kale, hal baan idiin sheegayaa oo aad olaya ayaa jirta. Gabdhaheena Soomaaliyeed qaar ka mid ah markay nimankooda isku dhacaan oo ay nimankooda u maseyraan, maxay tahay muuqaalka isla markaana joogteynta ah? Hadda gabadhan waxay tiri gurigayga oo dayacan baa u imaaday. Markaan sida saxda ka hadalno, gabadhaasi gurigeeda haddii ayada hagaajisn, yaa u hagaajinayo? Haddii gurigeeda ka tagtay, yaa intuu guriga usoo dabamaro u hagaajinayo? Yay rabto inuu hagaajiyo? Ma gabadha maanta ay ka masiirsantahay isagaalsiin may rabto in intay gurigeeda imaatay ay u hagaajis may doonaysa? Su-aasha aniga aan isweydiinayo, bal su-aasha adiga naftaada micnaha ku weydiinayaaye, bal iga soo jawaab. Midda xigto, maalmihiina ka sugna si gaar ah shantii maalmood ugu dambeysay baraha bulshada waxaa aada u qabsatay gabar Soomaaliyeed oo aan filayo in waddanka ay joogto, magaalada Muqdisho inay joogto ayaan filaya. Gabadhaasi waxay dhahday, ninkeeda aad baan u jeclaa, uu ifray, ugu soo laabtay, weliba ayada ku heeso dadkii baa inoo diyaariyey, lacag baan kuu soo diray, soo bax baan ku dhaha, waa xanuunsanaya dhahday, waxaana ay ugu dhaweyso Ilaaha kaa gooy, waxyaalo tiro badan bay ka sheekeynaysa. Okay, bal gabadha ha maseerto, dhibaata ma lahan. Dee gabadha in ninkeeda u maseerto wax dhibaato ma keenayso, laakiin waxa dhibaatada keenay waxa weeye, bal gabadha ayada nin bay la hadlaysaa oo ay leedahay waan jecel, u oonaysaa. Saas ay tahay, mar kasta oo ninka ay la hadlaysa muuqaal bay duwaysaa, telefon bay saa u dhigani, ninka codkiisa baa la maqal, ninkii bay la hadlaysaa. Nidaamkaas ama akhlaaqdaas maxay tahay? Dadka noocaasoo kaleeta ah waxba ma jecla si saxda ah. Dadka noocaasoo kaleeta ah waxooda waa waalni ee waxay u baahan yihiin in intii la kaxay, nin uma baahna, ee waxay u baahan yihiin dadka wax duwaan ay naantiga un waxyaalaha gurigooda ka hadlayaan. Waxay u baahan yihiin intii la kaxay meelaha rehaabyada ah, rehabilitation centerka, ma garanaysaa, ee meelaha dadka lagu xanaaneeyo, xoogaha dhimirka lagu jiro, in la geeyo oo la quraan saaro, la xanaaneeyo ayay u baahan yihiin, ee nin uma baahna. Imagine ninkii bal ay leedahay waan jeclahay, isku soo diraysaa, muuqaal bay iska duwaysaa, waa igu dhibtay, jimcay ahayd, jimcadaa i dhaafisay, waxaan micnaha anigu ay igu dhibayso Ilaaha kaa gooyay taagan tahay. Annagoo micnaha daacad u hadlayno, because waan la xisaabinayaa, garbaheena raqiib iyo catiid ayaa saaran, wax kastoo aan ku hadlaynana waa la qorayaa, haddii dembi aan galayn iyo haddii aan wanaag samaynayno.
Ilaahay subxaana watacaala wanaag ha noo badiye, saasoo ay tahay. Laakiin waxaa la rabaa markaa waxaa ognahay oo in la xisaabana ognahay, waxaa qurux badan ina anagana waxyaalaha jira ama waxa runta inaan ka hadalno oo sideeda been aan iska ilaalino. Xaqiiqada dhab markaan ka hadalno, gabdhaheena qaar ka mid ah ayaga ayaa qaldan sida saxda ah. Markaan sidaa u hadlay, micnaheedu ma inaan leeyahay Atirisho Baadiyaa qaldan, ma ahan. Laakiin Atirisho Baadiyo waa gabar walaashii ah, maanta xaalad adag bay ku jirtaa, garab bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wacdigelin bay u baahan tahay. Saasoo haddana ay tahay, laakiin meeshay qalad ku gelaysa waan qabanaynaa. Haddii ay noqoto inaad ninkaasa u baahan tahay oo aada ka maarmi karin oo ilmaha adigu aada dhashay aabbahood yahay, ninkaada u hoggaansan. Gabadha in ninkeeda u hoggaansataa wax muhiim ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dumarkiinano raggiina adeeca. Raggana dumarka waajib baa ka saaran, responsibility weyn baa ka saaran. Waa inay dumarkooda ixtiraamaan, waa in dumarkooda ay boqraan, waa in dumarkooda meesha ugu sare, darajada ugu sareysa waa inay geeyaan. So marka si kastoy ahaataba, labada dhinac waa la isku baahan yahay, laakiin tacadigii dumarkii loo geysanayay baa aada u soo batay. Dhan kale markii la eego, dumarkii xitaa waxyaalaha qaar ay soo gudbinayaan wax runtii anshaxa Soomaali wanaagsan ma aha. Aniga olajeedkii waxa weeyaan, waxaan rabaa sida ahaan jirtay dhaqankeena Soomaali ama nidaamka ahaan jiray inaan la sameeyo, oo gabadha haddii xitaa ay dhacdo in la xumeeyo, ma ahan in social media la keeno, ma ahan oo gabadha wax kastoo ninkeeda ku saabsan ama familka ku saabsan inay banaan keento ma ahan. In maanta anigu aan ka hadla Atirisho Baadiye arrimaheeda, maxaa koosgaraynayo? Ayadaa u sabab ah, ayadaa micnaha arrimaheeda banaan keento, public ka dhigatay. Gabadhaas shalay markii la guursanayay waxaa laga soo doontay ehelkeeda, laga soo doontay si gaar ah aabaheed ama waalidiinteeda laga soo doontay. Dadkii shalay bixiyeen maanta way nool yihiin oo waa ay joogaan. Haddii la xumeeyo gabadhaasi, godob laga galay, yaa la rabaa in godobtaasi uu ninkaasi kala xisaabtamo? Aabihii shalay ninkaasi siiyey ama ehelkeeda ama qaraabadeeda. Laakiin Soomaali Maxamede, sidan baa lagu sameeyey, gurigeygii isagoo halaysan baa u imaaday, gurigaada huuna adaa ka tagtay, adaa safar ka aaday, adaa dalxiis ka aaday, dee yaa ku adaa xiratay, furihiis adaa wadatay, adaa meel dhigatay, yaa u qabsani? Soo xanaaq baan la joogaya taaganta, xanaaq baan la joogaya. Dadkuna waxay sameynayaan Nuurdiin baa loo tegay, waa la caan ninkaas iska afleydini. Waxyaalahaas waa qadaf, wax wanaagsan ma aha. So waxaa la rabaa marka arrintu markii xal loo raadinayo, waxaa la rabaa in labada dhinac la dhegeysto. Ninkaasi muxuu ku qaldan yahay? Gabadhan maxay ku qaldan tahay? Gabadhan waxay ku qaldan tahay in nolosheeda ay keento social media, in wax kastoo gurigeeda ku saabsan. Atirisho Baadi iyo baryahan waxaa aada loo wareejinayaa gabadha la yihahda Istahil. Istahil iyada waxaa dhibka haysta waa la soconaaba, laakiin Atirisho Baadi maxaa haystaa? Si kastoo ay ahaataba, saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin.